Xarunta dadegista oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan oo ay dowladda hoose Xamar ugu qidmayso dadweynaha caasimadda ku dhaqan ayaa waxaa maanta kormeerkadiisa ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso. Kormeerkaasi oo ujeedkiisu ahaa mid isla xisaabtan ah oo uu duqa Muqdisho ugu korgelayay sida ay u socoto shaqada bulshada loo hayo, iyadoo uu gudoomiyaha mid mid ula kulmayay bulshada loo adeegayay, isagoo ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan iyo talooyinkooda. Waxaana kormeerka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jiketi. Agaasimaha waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar, Sharmaarka Abuukar, ayaa ka warbixiyey shaqada maalinlaha oo ay waaxda dadegista ugu qidmeyneyso shacabka kala duwan ee ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sidoo kale kormeeray xafiiska guddiga khilaafaadka dhulka dowladda hoose, isagoo la kulmay hogaanka sare ee guddiga. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta horumarinta howlaha bulshada loo hayo iyo in si cadaalad leh loo wajaho kiisaska la xiriira muranka dhulalka. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, ayaa kulan gaara la qaatay taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose Xamar, kaasi oo ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan ku aadan shaqooyinka ay magaalada ka qabtaan ciidanka ilaalada deegaanka iyo sidii loo soo celin lahaa haybadii uu taliska lahaa bariisimaadkii.
Annaga waxaan rabnaa heybadii sharafka u lahaa inuu soo noqdo, inaad noqotaan dadka bulshada u adeegayay, dadka u qidmeynayay, u naxayay, isla markaana howlahan aada wadaan in lagu daro daacadnimo, Soomaalinimo iyo Ilaah ka cabsi. Shacabku waxay idinka aaminsan yihiin dad un meeshaas u joogo inay hunguri iyo lacag yar ka qaataan oo hawshii loo igmaday oo ahayd dadkii nidaamkii dowladda hoose ma sameeyaan, ma bixiyaan shatiyadii khidmadii lagu lahaa, ciddaan bixinin muxuu ahaa tallaabadii laga qaadi lahaa ma sameysaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa magaaladan iyo qashinka iyo bilic soo celinta kaalin muhiima ku lahedeen. Kaalintaas iyadana waxaa la rabaa inaad labalaab ka dhigtaan. Ciddii wasaqeynaysa magaaladan waa cid magaalada aan u naxaynin, magaaladan aan dan u haynin. Ciddaas waxaa la rabaa inaad gacanna kusoo qabataan, qofkaasna bulshada loo sheego, la dhaho qofkan magaaladii iyo bilicdeedii ayuu kasoo horjeedaa. Waxaan rabnaa ummaddu si loogu adeego, isbitaallo loogu dhiso, waddooyin loo dhiso, howlahan wadna u dardargelino. Waxaa muhiima in canshuurta qof walba ku waajibtay inuu bixiyo. Canshuurta la bixinayay dadkii la rabay inay dabagal ku sameeyaan waa idinka. Hadda maanta waxay ii sheegteen intaasoo caqabado inay jiraan. Cidda laga rabo inay isbuuc la fadhiisato, caqabadahanaa jiro, caqabadahan seen u xalinaa, taladii la keeno, hore loo socdo. Isbuuc walba wax walba ku ballantaan oo qoraal ah oo dhammaystiran aad noo soo gudbisaan, waxay sahlaysaa nidaam dowladnimo iyo in wax walba noo hagaagaan. Si marka loo saxo fikirka ay bulshadu idinka qabtana, waxay ku xiran tahay idinka iyo sidaa u dadaashaan. Maanta wixii ka dambeeyo isla xisaabtanaa jiraayo, isla xisaabtan dhab ah. Degmadaas intaasoo oo shati ah ku maqan, intaasaa la bixiyey, intaasoo dukaana shatigii la rabay maa shati kala goostay, tallaabo in laga qaado. Waxaa kaloo la rabaa bilicda iyo nadaafadda ayagana oo ku celcelinaa in hal mar loo soo jeesto. Teeda kale, ciidan ilaalin degaan oo la yidhi intaasoo qofaa ku qoran degme hebel, aniga kormeeraan ku tegaa, taliya adigana waxaa lagaa rabaa kormeer joogtaa. Ta tagno ciidanka ma joogaan, waa maqan yihiin, ama ciidanaan jirin mishaar qaadanayo, waqtigeeda waa dhammaaday.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.